Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Maanta hal su'aal baan doonaya inaan idin weydiiyo. Su'aashaan idin weydiinayaa waxa weeye, waa maxay keligii talis? Keligii taliye maxaad u taqaanaa? Waynu ka jawaabi doonnaa su'aasha. Kani waa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa madaxweynaheennii hore qaranka. Ninkani waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaheennii hore qaranka. Ninkanna waa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha iminka talinaya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Siilaanyo haddaynu u noqonno, Allah u naxariiso, isagu waa dhintay, waa geeriyooday, u soo duceeya dhammaantiinba. Qarankana waxbuu u qabto, taariikh buu qaranka dee meel buu kaga qoran yahay. Reerkiisa iyo qoyskiisana waxbuu u qabto, taariikhda waxbaa ugu xusan. Oo waxaa ugu xusan nimanka maanta siyaasadda reerkiisa u tartamaya, Xirsi iyo Xaashiba, waxay ahaayeen gacmihii ugu dhowaa ee Siilaanyo ee siyaasadda uu Siilaanyo soo leeliyey bay ahaayeen. Yacni labaduba waa from Siilaanyo weeye. Xirsina waa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta madaxweynenimo u cararaya. Maxamuud Xaashina waa guddoomiyaha xisbiga Kaah, isna madaxweynenimo u cararaya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka, dalkana waxbuu u qabtay, dadkana waxbuu u qabtay. Annagana ka reer ahaan siyaasiyiinta uu maanta nooga tegaya waa Ina Mooge iyo Khadar Looge. Labadaa nin ayaa annaga siyaasadda waxa weeyaan nagu waxa weeyaan dabadii aanu saadaalinaynaa. Weliba ninkaa la doortay ee electedka ah ee Mooge la yidhaaho ayaa siyaasadda nusdambeedka ee Garxajis annaga mustaqbalka siyaasadda loo laylinayaa inaannu ummadda dee ka iibinno, xitaa aanu reer Somaliland soo hordhigno oon nidhaahno madaxweyneaanu ninkaa doonaynaa dee inuu waxa weeyaan ummadda ka noqdo u cararo dee. Siyaasadda Garxajisna maanta cidda laylinaysa Siciid waa cabbay markiisii waa ku fadhiyaa. Cidda na laylinaysa ee hoggaanka noo haysaa waa nimankaa Daawud Garxajis, Daawud Garxajis abtiyaasha iyo aniga. Mooge shantii sane ee uu siyaasadda hadda ku jiray iyo doorashadiisii maayarnimada loo doortay intaba waxaa ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Cirraa ka shaqaynayey oo dabada ka waday. Khadar oo wasiirka madaxtooyada ah oo xoogayaha guuda xisbiga Waddaniya, isagana siyaasad ahaan ninka soo dhisay ee dabada ka waday waa Cabdiraxmaan Ciro. Labadaas siyaasi maanta annaga Ciro labadaaba dee Garxajis waa noo soo saaray, waa nooga tegayaa dii. Waa qodob. Halkaa markay joogto qoladii Subeer Awal ee aanu tolka ahayn, ha xanaaqina, waa la kaftamayaa. Subeer Awal, bal Muuse Biixi idinka muxuu idinka tegey? Muuse Biixi Cabdi Xildhii Subeeriyaddii, bal Subeeriyaddii Muuse Biixi maanta siyaasiga ugu tegey waa kii? Siyaasiga maanta aynu odhan karno nimankii super power Subeer Awal siyaasigaasaa Muuse Biixi idinka tegey, amba aad odhanaysaan wuu nooga tegey, amba Isaaqii kale aanu nahay oo aanu tilmaami karaynaa oo aanu odhan karaynaa hebelkaasuu idinka tegey. Deelmaad hareer annagu ma hayno, mana aragno. Ninkii hanka lahaa, dhallinyarada ahaa, aqoon-yahanka ahaa, dhaqaalayahanka ahaa ee Jamaal Cali Xuseen xagguu ku dambeeyey mee? Yacni nin kasta oo siyaasad ahaan u baahnaa xitaa inuu Muuse gacan qabto oo kor u soo qaado, grasmayn ab u sameeyo, Muuse madaxuu iskaga taagay. Waa waxyaabaha loo yidhaaho keligii talisku dadna kama tago, dalna kama tago, aakhirka marka isaga loo daato ee la qabtana madaxuu isku dhuftaayo wuu istoogtaa. Waa siyaabihii Hitler, Adolf Hitler ninkii la odhan jiray ayaa ku xasuusataan dee keligii taliska dee dal kama tago, dad kama tago, shakhsiyaddiisana aakhirka isaga istoogto, xabad isku dhuftaa. Iminka Muuse Biixi qof kastoo xiniya lahaa, halka Siilaanyo uu ka soo saarayey in adeerkii Maxamuud Xaashi, amba inanka uu adeerka u yahay Maxamuud Xaashi, amba Siilaanyo ka soo saarayey inanka uu adeerka u yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo saarayey inanka uu adeerka u yahay Ina Mooge, inanka uu adeerka u yahay waxa weeye Khadar, waxa weeyaan Xuseen Cabdi. Bal Muuse Biixiyuu soo saar, yaa siyaasadda lagu soo diray? Cabdiraxmaan isagoo halkaa fadhiyo mucaaradaba 23 degmo doorasho oo dalka doorasho ka dhacday 2021, in ka badan 14 degmo doorasho waxa weeyaan ay noqdeen ay ku guulaysteen xisbiga Waddani, gaar ahaan weliba reerkiisa iyo qoyskiisa, inta kalena reeraha kale. Yacni marka Berbere laga tago, Boorama laga tago, Boon laga tago, meeshii la odhan jiray Lowyacaddo, Inta kale oo dhan dalka waxaa ku guulaystay oo maayar ka noqday xisbigiisii baa ka noqday, Waddani baa ka noqday. Taasi waxay ku tusaysaa awoodda iyo wax isa siinta iyo wax isuquudhista siyaasiyiintu ay ku kala gedisan yihiin bay ku tusaysaa. Bal ninkii Jamaal Cali Xuseen ee shalay Muuse Biixi yidhi geelaa isugu kaayay jira Muuse Biixi, ee Muuse Biixi waxa weeyaan ku feelay, ee waxa weeyaan u baahnaa maanta inuu caqli ahaan, cilmi ahaan, dhaqaale ahaan, bolitikis ahaan, siyaasad ahaan uu dhiso, xaguu kaga tegey Muuse? Jamaal mee egasbiajo ma nin la xumeeyaabaa? Waa gurigii faca weynaaye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka soo jeedaa. Guri dhayal dhayal lagu cambusayo oo lagu camaalaqayo oo lagu yacsumi karayo ma noqonayo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka soo jeeda. 1969kii ninkii Jayna u doodayey baa adeer u addee Jamaal Cali Xuseen waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Jaynuu u doodayey, New York ayuu shir kaga jiray markii qadaadweyntu ay wixii yaraa ee xaggaa ra'iisul wasaaraha ka ah markay afgembiyeen dalka China oo fito baawarka caalamka maanta ka mid ah ayuu wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintaa lahaa xubinnimadooda in lagu soo daro golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay bay xaq u leeyihiin. Kii baan maanta hayb haynin, yacni waa xabinlawaa, waa xadhiglawaa, waa hamba xalaalo waa weeye. Nimankaa markaanu ilmaadeerka nahay, tolka nahay, daylen Garxajis iyo Habarawal waa walaale iyo Isaaqa kalabe. Waa kaftana su'aashaan walaalayaal idin weydiinaya waxa weeye: alaysa minkum min rashiid? War miyaan caqligu idin shaqaynayn? Muuse Biixi maanta shakhsiga uu idinka tegayaa ma Samaala? Samaalo isna daasadee daloosho sita oo caqli ahaan u dhintay oo qalbi ahaan u dhintay oo yaaban oo yacsuman oo xisbigii xitaa maanta Maxamedkan guddoomiye ka yahay. Wax allaale wax u sallaxan iyo wax u bannaan iyo wax u muuqda aanay jirin. Xitaa ma wuxuu garan waayey Muuse Biixi markuu sii dhacayey, Ilaahay bay yeelan doontaa ee waar Jamaal Cali Xuseen mey haa guddoomiyaha xisbiga adaan kaaga tegey doortan iyo ninkaa doortayna kaa Ciise Muuse doortay gobtaa adkaatay. Adduun magac baa ka hadha. Wuxuu waa taariikh niyow, wuxuu waa isdaba socotaa niyow, wuxuu waa legansi, wuxuu waa siyaasad. Maalinba meel bay ka xidhataa, mar sararahay dhigaysaa, mar afkay kula taagaysaa, mar salkay ku fadhiisanaysaa, mar weji weji bay u dhacaysaa, mar kalena waa loo kada loobsanaya. Ma wuxuu garan waayey maanta waad sii dhacaysaa ee reerkaaga legansi uga tag, siyaasi uga tag, la wada yaqaano uga tag, ummaddu doonayaan uga tag, dadka ka iibsami karaya uga tag, wanaagsan uga tag. Samaale iminka Siilaan yaa xoqday, ma xoqmayo. Cabdicasiis Maxamed Samaale hadduu dhiig iyo dheecaan lahaa waxaa xoqday kaadhkaa dee Siilaan yaa xoqday. Mar labaadkii Muuse Biixi baa Samaale xoqday dee. Mar saddexaadkii haddana Muuse Biixi baa mar kale sii xoqday oo uu la dhacay. Mar afraad ma xoqmayo, ma iibsamayo. Foostadaasi ma riixmayso, wallay ka tiyi bilaya tulle. Muusena waa gaboobay oo maanta waa 90 jir. Cabdow khalad xisaab. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa, war hoggaamiyuhu waa tagaa, laakiin dee dad buu ka tagaa oo tamar buu ka tagaa oo tayuu ka tagaa oo waxqabad buu ka tagaa oo reerkiisa waxbuu dee uga tagaa. War waalidkuba hadduu dhinto dee awlaaddiisu waxbay ka dhaxlaan. Muuse Biixi maanta maxaa ka dhaxasheen Habarawale ilma adeerayaal? Ila ninkan xajisaan anugu waa Muuse Ismaaciila. Bal maxaad maanta ka dhaxasheen? Wax allaale iyo wuxuu maanta Muuse Biixi uga tegey Habarawal anuu garan maayo. Nacayb dadkii buu idinku diray, ummaddii buu idinku diray. Wuxuu maanta idinkaga tegeyna ma jirto, ma muuqato. Markaa ilma adeerayaal, guuliyo gobonnimaa dhammaan idiin soo rajaynaya reer Somaliland. War siyaasiga xun waa la iska ilaaliyaa, iska ilaaliya. War siyaasigu hadduu noqdo foosto gunta ka daloosha, keligay baa cunaya, keligay baa ah, keligay baa cabbaya, afka taagaya, waxaan doona samaynaya, qamuuyaysanaya, meelaha cararaya, niyow ninkaas waxa weeyaan waa qof waxa weeyaan aakhirka ka tegaya meel lagu hoogay iyo hunkuu ka tegaya.